Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee isla wasaaraddaasi oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo weliba laamaha ammaanka ee gobolka ayaa ka hadlay howlgal ballaadhan oo ay maanta gebi ahaanba ku baabiinayeen dhismayaasha soo galay waddooyinka ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Howlgalkani oo qayb ka ah howlgal muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wasaaradda howlaha guud ka waday magaalada Gabiley, islamarkaasina noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee tan iyo intii ay howlgalkaasi ka waday Gabiley ay ka fuliso magaaladani, kaasi oo qayb ka ah qorshe magaaleedka magaaladani Gabiley loogu samaynayo, islamarkaasina dib loogu soo celinayo bilicda guud ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo markii uu soo idlaaday howlgalkaasi ay gebi ahaanba ku baabiinayeen dhismayaasha iyo jiingadaha meheradaha yaryar ee laga dhisay waddooyinka dhexdooda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinayey howlgalkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta Qushi iyo taliya xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada wasaaradda howlaha guud iyo cid kasta oo halkan hawl ka qaadatay. Waxaan keliya halkan ka xusayaa meelo yar, in yar baa hadhay. Sida la wada sheegay iminka maayarkii, kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa. Berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqo lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa oo bogaadaya dadweynaha Gabiley, mid danyara, mid wax haysta, mid meel dhexa ah, kulligoodba hawsha siday nogala qayb qaateen ee 80% ay markii horeba usii fuliyeen hawshii lagu banaynayey waddooyinka. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka wax faa'iido aan ahayn oo halkaa ka soo kordhay ma jirto, waayo dadkeennu inta badan ma yaqaanaan waddada xag Ilaahay wixii laga sheegay iyo waxii Nebi Maxamed ka yidhi intaba calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka in la xidhaa waa xaaraan, jidka in lasoo yareeyo oo dadka ku cidhiidhi ku noqdo waa xaaraan.
Noo bilaabmay howlgalkii wasaaraddu howlaha guud ay ka fulinaysa magaalada Gabiley gudaheega. Laba shaqoo culculus baa inoo socday, oo mid ay ahayd in 1 kilomitir oo isweer ah la qorsheeyo. Ta labaadna waxay ahayd in sideed waddo oo magaalada gudaheega wixii dhismayaal ee jiingado iyo dhagaxa ee ka horeeya dhismayaasha sharciga ah wax lagaga qabto. Runtii alxamdulilah, saacadda aynu joogno sideedii waddo howlgalkeegiiba way noo dhammaadeen, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adayg iyo samir iyo runtii shaqa adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley, waayo waa arkayseen howlo culus bay ahayd, meherado fara badan oo aynaan soo koobi karaynoo sideeddaa waddo hareeraha kaga yaalay baynu ku beegsanaynay. 95% saa uu agaasimuhu sheegay dadkiibaa wada furtay, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waana waxaynu u baahannahay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada, agaasimaha howlaha guud, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay wixii baaqi ahaa ee soo hadhay, waanu la hagaajinay uun. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dowladda u hoggaansan, waa dad u jajaban, hawshooda way guteen. Waxaa aad iyo aad aan bogaadin iyo hambalyo aan ugu dirayaa sidaa ay u shaqaynayeen inay noola shaqeeyaan.
Mudana maayar, taliyaha qaybta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Saaka subaxnimadii hore, sidaa goobjoog u ahaydeen, waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa 8 waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley dhaganuglaanta ay u dhaganuglaadeen awaamirtii dowladdooda.
Isku soo wada duuboo, hawshani ayaa waxaa qayb laxaadle ka qaatay, islamarkaasina in la xuso mudan, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolkani Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo weliba ciidamada ammaanka ee gobolkan oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo taliyaha saldhigga ee Gabiley. Waxaana gebi ahaanba howlgalkaasi maanta ku soo dhammaaday jawi degan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.